Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Sierra Leone, Julius Maada Bio, ayaa ku guuleystay wareegga koowaad ee doorashada Sierra Leone, doorashada madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday dalka Sierra Leone, balse kuma uusan guuleysan inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Julius Maada Bio ayaa helay 43% codadkii la dhiibtay, taasoo ka dhigan inuusan noqon madaxweynaha dalkaasi, maadaama uusan helin codadkii loo baahnaa oo ahayd 55%. Maada Bio oo ahaan jiray madaxii ciidamada militariga sanadkii 1996-kii ayaa uu wareegan koowaad uga adkaaday Samura Kamara oo ka tirsanaan jiray xisbiga talada haya ee dalkaasi ayaa helay 42%. Arrintan ayaa ka dhigan in la aado wareegga labaad ee tartankaasi. Wareegga labaad ayaa la sheegayaa inuu dhici doono 2 toddobaad kadib. Madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Ernest Bai, ayaa xilka iskaga degay markii uu dalkaasi soo xukumayay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Doorashada wareegga koowaad ee Sierra Leone ayaa u dhacday si nabadgelyo ah. Dalka Sierra Leone ayaa soo maray colaado sokeeye oo uu dhiig badani u daatay. Waa Yaasir Axmed Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.